Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ayaa loo soo dhaweeyey si ka duwan hanaankii horey loogu soo dhaweyn jiray marka uu safar ugu ambabaxo dalka dibaddiisa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka mid ahaa musharaxiintii Muqdisho ugu tartantay doorashadii madaxweynaha. Kadib doorashadiisa waxa uu madaxweyne Deni u ambabaxay magaalada Nairobi, halkaasoo toddobaadyo uu ku sugnaa, iyadoo uu kulamo la qaatay madaxda dalkaasi Kenya. Soo dhoweynta madaxweyne Siciid Deni waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash, wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo ku sugnaa gudaha garoonka iyo dibaddiisa. Intaasi kadib waxaa madaxweynaha loo galbiyey howlka nasashada, halkaas oo uu kula hadlay warbaahinta uuna faahfaahin ka bixiyey safarkiisii Muqdisho iyo Nairobi. Madaxweynaha oo mar ka hadlaya arrimaha doorashooyinka ah ayaa sidoo kale waxa uu yidhi:
Waxaan marka ugu horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa arrin muddo 2 sano ah dadka Soomaaliyeed ku taagnayd oo doorashooyinkii heer federaal ahaa oo si nabad ah kusoo gabagaboobay, oo runtii aan uga mahad celinaya dhammaan intii ka qayb qaadatay, ugu horeeyaan golayaasha baarlamaanka ee labada aqal iyo ciidamadii ammaanka sugayey iyo dhammaan guddiyadii kala duwanaa ee hawshaas waday. Runtii Puntland si mugle ayay uga qayb gashay, waxayna ku faraxsan tahay natiijada ka soo baxday, waxayna Ilaahay ugu mahadnaqaysaa in si nabad ah uu xukunkii dalka u kala wareegay iyadoona wax dhibaato ah dhicin. Waxaana rajaynaynaa insha Allah muddada soo socota in dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalkuba uu ka faa'iido horumarkii socday inuu hore u sii socdo, isbeddel kasta u yimaadana uu khayrkiisa la imaan doono haddii Ilaahay.
Dhinaca kale, Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu ka hadlay abaarta deegaanada Puntland ka jirta ee dad iyo dunyaba saameysay. Waxa uu sheegay in dowladdu ay kaalinteeda qaadanayso iyadoo kaashanaysa hay'adaha caalamiga, bulshadana looga baahan yahay inay ka qayb qaataan.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah kulamada u horeeya iyo shaqooyinka u horeeya aan qaban doono inay noqdaan sidii loogu diyaar garoobi lahaa gurmadka dadka runtii meelaha qaarkood baad la'aanta iyo biyaha ay ka jiraan, kana taxadarno, ka gaarno inay dadkeennu runtii guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo kuweennuba inay maaragtay xeer macluul la gaaro. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa mar labaad in uu raxmaddaas una waafajiyo oo Ilaahay maaragtay uu noo u naxariisto bulshadeena. Dabcan waa kulan hordhaca halka iyo soo dhoweyn iyo mahadnaq soo dhoweynti ah. Dabcan waa isu warrami doonnaa. Marxalad cusub buu dalku galay, marxaladdaa cusub iyo dowrka Puntland ay ka qaadan doonto iyo siday dibudhiska dalka Soomaaliya mar walba ugu taagnayd iyo hadday wax ka khaldan yihiin toosinteeda, labadaba waa shaqo na sugaysa mar walba oo golayaasha dowladda iyo dadkeedaba sugaysa. Mar walbana si constructive ah oo togan oo toosan oo dalka dantiisa ah ayay mar walba reer Puntland u taagnaan jireen. Haddana waxaan rajaynaynaa inay kaalintoodii usii taagnaadaan.
Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa ka mid ahaa musharaxiintii madaxweyne ee ku haray wareeggii labaad ee doorashadii ka dhacday Muqdisho. Waxa uu soo laabashadiisa ay ka dhigan tahay in muddada u harsan xilka Puntland uu horay usii wadi doono howlaha u harsan, maadaama doorashadii dhacday ay ahayd mid dad badan ay ku kala irdhoobeen, sida uu madaxweynuhuba sheegay.
Wixii dunuub ah ee dadka kala gaaray in la iska cafiyo, in dadku ay maaragtay marxalad cusub oo weligeedii allehe doorashooyinku waxay iska leeyihiin laxaw iyo isqoonsi iyo maaragtay tuhun bay leedahay. Waxaan u baahanaa sidii dadkan lagu yaqaanay xilliga tartanku jirana waa la tartabaayo, waa la isqoonsadaayo, waxbaa dhaca, laakiin markii ay dhammaato sidii lagu aqoon jiray in laga gudbo oo hore loo socdo oo dib aan loo fiirin. Ninkii gadaal fiiriya horumar ma gaaro. Marka hore inaan u soconnaan u baahannahay, waxaa markaana hor yaallaa la rabaa inaan ka shaqeyno.
Maalmaha soo socda waxaa la filayaa in madaxweynaha inuu kulamo la qaato ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka. Xasan Heykal, Universal TV, Garowe.